Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed ayaa maanta kormeeray goobo ay ka wadaan guddiga fatahaadda Beledweyne dadaalo lagu yareynayo fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga ayaa webiga ku sameynaya qashin bixin maadaama uu aada u biyo yareeyay webiga Shabeelle xilligan. Maxamed Tahliil oo ka mid ah guddiga fatahaadda Beledweyne ayaa mas'uuliyiintan ugu warbixiyay habka ay u socdaan shaqooyinka.
Maanta taariikhdu tahay 27-ka Febraayo 2021, waxaan howl ka wadnaa webiga xaafadda Xaawo Taako, qaybta laabka la yidhaahdo, halkaasoo webiga uu maaragtay qashin badan tuurmay, geedo waaweynna ku soo jabeen. Guddiga fatahaadda oo baryahan ku guda jiray howlihii maaragtay ka hortagga fatahaadda in muddaana soo shaqaynayay, shaqadii ugu dambaysa war abaalana mar dhow maaragtay shaqadeedii ay gabagaba ku dhowdahay. Guddiga wuxuu bilaabay inuu maaragtay wejiga saddexaad oo ah in bal wixii webiga gudihiisa nadaafad laga qaban karo in laga qabto. Marka annagoo shaqadii ku guda jirna, waxaa booqasho noogu yimid maayarka magaalada Beledweyne, Maama Nadar Tabaax Maalin, iyo maaragtay isku duwaha wasaaradda biyaha, tamarta iyo biyaha, Mister Cawil. Waxay u bogan shaqada aan hayno oo ah shaqo maaragtay ummadda maaragtay wanaag weyn u ah. Webigana maadaama uu magaalada aad u dhex maro, qashin badanna oo maaragtay xaafadaha looga soo shubo, oo maaragtay geed weyn xaafadan Xaawo Taako intuu ka jabay webigii dhex istaagay, qashinkii xaafadaha lagu soo shubayo dhan uu soo gaaray, halkaas webigii uu ku dhow yahay inuu ka xirmo ayaan howl ka bilownay. Marka maadaama oo maamulkii maaragtay heer wasaaradeed iyo heer maaragtay ay nala joogaan dowladda hoose, waxaan ka codsanaynaa arrintaas maaragtay inay wax nagala qabtaan, oo bal marka koowaad qashinka hadda webiga lagu soo shubaayo sidii loo joojin lahaa, kan ku jirana loo nadiifin lahaa, labadaas hawshaas inaan u guntanno. Guddi ahaanna wixii aan ka qaban karno annaga diyaara un har iyo habeen inaan shaqayno. Maanta taariikhdu tahay 27-ka Febraayo 2021, waxaan howl ka wadnaa webiga xaafadda Xaawo Taako, qaybta laabka la yidhaahdo, halkaasoo webiga uu maaragtay qashin badan tuurmay, geedo waaweynna ku soo jabeen. Guddiga fatahaadda oo baryahan ku guda jiray howlihii maaragtay ka hortagga fatahaadda in muddaana soo shaqaynayay, shaqadii ugu dambaysa war abaalana mar dhow maaragtay shaqadeedii ay gabagaba ku dhowdahay. Guddiga wuxuu bilaabay inuu maaragtay wejiga saddexaad oo ah in bal wixii webiga gudihiisa nadaafad laga qaban karo in laga qabto. Marka annagoo shaqadii ku guda jirna, waxaa booqasho noogu yimid maayarka magaalada Beledweyne, Maama Nadar Tabaax Maalin, iyo maaragtay isku duwaha wasaaradda biyaha, tamarta iyo biyaha, Mister Cawil. Waxay u bogan shaqada aan hayno oo ah shaqo maaragtay ummadda maaragtay wanaag weyn u ah. Webigana maadaama uu magaalada aad u dhex maro, qashin badanna oo maaragtay xaafadaha looga soo shubo, oo maaragtay geed weyn xaafadan Xaawo Taako intuu ka jabay webigii dhex istaagay, qashinkii xaafadaha lagu soo shubayo dhan uu soo gaaray, halkaas webigii uu ku dhow yahay inuu ka xirmo ayaan howl ka bilownay.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in waxyaabaha soo celceliyay fatahaadda webiga Shabeelle ay ugu weyn tahay qashinka faraha badan ee lagu shubo webiga, waxaana hay'adaha ay ugu baaqeen in arrinta qashin bixinta ay ka qayb qaataan.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad oo maantay aan imaanay xaafadda Laabka ee Xaawataako, guddiga fatahaadaha oo shaqa macnaha emergency ee meeshii ay ku arkeen, iyada oo webiga Shabeelle ay ka arkeen in macnaha xaalad aad iyo aad u xun oo macnaha ay dadaal u muujiyeen inay macnaha ay ka qabtaan sida qashinka iyo geedahaas waaweyn. Sidaan ognahay, guddiga waa uu soo shaqeeyey, wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan oo aad iyo aad u muuqdo. Guddigu wuxuu soo qabtay wax la taaban karo. Waxaa marka koowaad iyo marka labaad ugu mahad celinayaa guddiga fatahaadaha ee isku taxaluujiyay in maanta ummadooda ay badbaadiyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqada ay qabtay. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanad ha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya marka afka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda federaalka, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda tamarta biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto ganacsatada, hay'adaha samafalka. Maanta waa bilaaw, guddigii fatahaadaha ayaa maanta shaqo qabtay, shaqa loo baahan yahay qabteen. Waa xilligii macnaha maanta laga faa'iidaysan lahay jiinka webiga, waa xilligii webiga macnaha laga shaqayn lahay. Anagoo marka wasaarad ahaan aan kaashanayno maayirka magaalada Beledweyne iyo guddiga fatahaadaha, insha Allahu tacaala waxaan ka qaban doonaa macnaha shaqo fiican ka qaban doonaa. Guddiga fatahaadahana shaqada ay markasta u dhabarjabayaan ayaguna Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanad Allah ka siiyo.
Waxaan ugu imid guddigii fatahaadda oo in badanna ka soo shaqeeyey arrimaha fatahaadda, ayagoo ka shaqeynayo geedo waaweyn oo kusoo jabay webiga.
Waxaan isleeyahay fatahaadda saameynta ay ku leedahay gobolkan ma aha wax hadda sheegis u baahan. Waxyaabaha sababana waxaa ka mid ah webiga oo lagu shubo qashinka, webiga oo markuu caburo jibiyo geedaha dhinacyada uga yaalo, webigii oo aan qashinsaar lagu sameynin xilliga saacaddan oo kalea ama webigu uu faaruq yahay. Waxaan ku mahad celinayaa guddiga fatahaadda. Waan isleeyahay waxay u dhabar adeegeen inay la dagaalamaan in Beledweyne biyo dambe aysan soo gelin. Maalmahan waxay ku guda jireen keligii Waraabaale, haddana meesha aan taagannahay waa ujeediin. Webigana kuma koobna halkan oo keliya. Waxaan rabaa biri 3 saac hadduu Ilaahay yidhaahdo guddiga fatahaadda iyo xafiiska maayarka intuba inay sameeyaan sahan ah meel kasta oo webigu uu ka soo yaraaday ama uu qashinsaar uga baahan yahay ama geedo ku soo jabay in laga jaro ay u baahan tahay, kulli inaan soo tiri koobno. Waxaan rabaa hay-adaha ku shaqada leh saktarada watarkaa leh keliya in biyo la dhaamiyo macno ma samaynayso. Biyaha sababta loo dhaaminaa waxa keenayo number one in webigii xilligiisii markii la gaaro in laga shaqeeyo. Haddaan laga shaqaynin 20 biri ayadoon bannaanka la jirina oon macnaha dadkii ay biyo u baahan yihiin. Waxa keenayana waa dareemi kartaa. Number 1 waa in webiga qashinsaar lagu sameeyo. Number 2, ceelasha laga shaqeeyo. Weliba saacadda hadda la taagan waa saacaddii ceelasha shubanka uu dilaaci qiyaastii jiray oo ceelasha in laga shaqeeyo ay sax tahay. Ceelka naftigiisa wuxuu rabaa qashinsaar, wuxuu rabaa daaweyn, wuxuu rabaa wax kasta. Laakiin haddii ciddii ceel biyo ugu jirto webigii saana laga qaado oo musqulihii ku furan yihiin oo wax kasta ku furan yihiin, biyaha la cabo magaaladana waa kan kulaylaa jiro, wasaqaa jirto, waxaa imaan kara cudur. Marka hay-adaha emergency keliya markii problem yimaada ka shaqaynayo waa inay hadda u soo jeestaan qashinsaarka, dadka inay biyo siiyaan nadiif ah, in ceelal magaaladan laga qoro, biyogelin nadiifa fiican in la helo. Dhammaanteen waxaan soo jeedinaa inaan iskaashano, khaasatan hay-adaha bixiyo biyaha xilliga emergencyga ama kulaylka xilligan oo kale ah ama fatahaadu dadka ay u baxaan. Hadda waxaan u baahannahay shaqo. Hebel iyo hebel iyo hebel anoon dhihin, way isyaqaanaan hay-adaha gobolkan degan ilaa heer federaal. Waxaan ka codsanaynaa inaan ka wada shaqeyno qashinsaarka webiga. Guddigana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaa.